ببالي.
Su-aashayda waxay tahay, geygeenna Soomaalida waxaa ka jira jamaacaad fara badan oo kala magacyo duwan. Ma la odhan karaa jamaacaadkaasi waa wada sax? Sidoo kale miyay jiraan jamaacaad aan cilmiga laga qaadanaynin? Sidoo kale miyay jiraan jamaaco la odhan karo jamaacadaas ayaa ugu saxsan uguna dhow xaqa, jamaacadaha laga warhayo?
Hal tatacadad jamacat alxaq? Oo malaha mid dambana ay isku dhadhow yihiin, yacni xaqa ma laga yaabaa in wax jamaaco ka badani ay ku sugnaadaan? Dee waxay ku xidhan tahay kolba wixii aynu jamaaco ugala jeedno. Haddaynu jamaaco ugala jeedno koox, dee intayna halkan fadhidaa koox baynu nahay, insha Allah ahlulxaqna waynu nahay. Qaacadan oo kale dadka iyaguna isugu yimid ee jamaaco kale ah, waxaynu odhanaynaa iyaguna xaqii kuma sugna. Haddii ilan jamaaca baa laga cabiray, jamaaca waa dad isu yimid. Maxay ka soo horjeedaa? Afraad, dad keli keliyo qofba keligii meel joogo. Marka jamaaca iyo fardi baa iska soo horjeeda. Marka xaqu, yani jamaacaadku miyay wada xaq noqon karaan? Haa, hadday isku caqiide yihiin. Inta halkan joogtay, inta masaajid ku tukatay, inta masaajidka kale ku tukatay, inta masaajid kale ku tukata, way noqon karaan. Haddii jamaacaadka loogala jeedo nidaamyadan dacawiga ah sida mu'asasatulkaram iyo kuwa lamidka ah haddii loogala jeedana, dee maxaa diidaya, muxuu ahaaye, dadkii hawl isugu yimid? Ilaan waa dadkani hawl bay isugu yimaadeen. Ma aha macnaheedu dadka aan magacan hoos iman inay caqiide kaga duwan yihiin, laakiin hawl bay kaga duwan yihiin ay u heshiiyeen inay isla qabtaan. Marka aniga adiga iyo mid kale haddaynu u heshiino inaynu hawl isla qabanno, macnaheedu ma aha inaynu dadka kale caqiide kaga duwannahay, laakiin hawshan aynu u heshiinay ee inoo taalla, tu adduunya tu aakhirata doontaba ha noqotee, iyaynu dadkii kaga soocannahay oo innaga dee waxa weeye si gaara isugu keen xidhay. Wax mushkiladana ma laha dee, oo waxa weeye sida adduunyadaba loogu midoobayo, wixii diina waa loogu midoobi. Haddii dhalinyarada qaar kamidii ay u heshiiyaan inay tuuladoodii dadka diinta soo baraan oo ay xafiis yar u samaystaan oo dadka wixii ka taageeri karaya ay naga taageera yidhaahdaan, oo yidhaahdaan, muxuu ahaaye, waxaanu nahay annagu jamaacat addacwa fii qaryat kada, dadkii dacwadda ka wadayay qarye heblaayo, wax alle wax u diidayaa ma jiraan, shareeco diidaysaana ma jirto. Waswaas baa dadka soo galay, laga yaabo waxyaalo qaldan inta la arkay, deetana waxa weeye wixii qaldanaa si looga diga wax badan la raaciyo oo aan sax ahayn. Waswaaskaasi markaa dee waa inuu ka baxo qofka taalibulcilmigii, waxa weeye uu wixii masaladii ka gungaaro, si saxa wax u barta wey. Marka haddii jamaacadu loogala jeedo dad yacni hawla ay kulmiyeen laakiin caqiida aanay kala geynin, iyagoo 1000 jamaaco ah bay noqon karaan dhammaantoodba dadkii dee ahlulxaqa ahaa, wax mushkiladana male. Dee imikaba muslimiintu intaasoo jamaaco yihiin, Soomaalidu waa jamaaco, Oromadu waa jamaaco, wuxuu ahaaye waa jamaacaad waxaasoo dhami. Mise hal jamaacaynu nahay oo waxa weeye ma aha. Soomaaliya waxaynu kala nahay, Oromaynu kala nahay. Waxa weeye hadda waxa khaliijkii oo kale iyo carabtii baa intaasoo qolo ah. Marka ereyga jamaaca haddaan loogala jeedin wax caqiide xambaarsan, ma sheegayo in markaa waxa weeye la kala duwan yahay, ma sheegayo. Ereyga jamaaca sidiisa u sheegi maayo in la kala duwan yahay oo caqiide lagu kala duwan yahay. Haddii loo jeedo markaa jamaacaad caqiide ku kala duwan oo waxa weeyaan islaamka fahamkiisii ku kala duwan oo sidii saxaabadii ay u fahmi jireen islaamka qaarkood aanay u fahmin, taas waa baab kale. Taas markaynu ka soo gudubno, waxaan raacinayaa tii u ekayday ahayd jamaacaadkao dhami ma sawaaba. Halkaasunbay salka ku haynaysaa. Jamaacaadkaad sheegaysaa waa kuwee? Ma kuwo ku kala duwan nidaam iyo heshiis gaaraba, mise waa kuwo caqiide iyo manhaj? Manhaj aynu ugala jeedno, manhajta lafteedaaba hadda laysu soo raacaa. Ragga qaarkoodunbaa waxay ku odhanayaan kale manhaj baynu nahay. Nin baa beri waxa wuxuu ku yidhi, nimankaa maxaad inoogu geysay oo maxaa dhacay? Baan ku yidhi, nimankan kale manhaj baynu nahay buu yidhi. Markaasaan ku yidhi, ma kale manhaj baynu nahay oo markaa ma kale caqiidaynu nahay? Markaasuu yidhi, maya, ma caqiida ugalama jeedo. Hee, ma tafsiirkaynu ku kala duwannahay? Manhajka dee markaa jaamacad baan markaa jaamacaddaanu ku jirno, jaamacaddaanu dhiganayn, dee 15 maadaynu dhiganaaye, manhajku waa maadadee? Ma 15-kaynu ku kala wada duwannahay, mise qayb kamid aynu ku kala duwannahay, mise manhajku waxaanaynu dhiganaa mahay waa wax kale? Wadaadkii aakhirkii wuxuu yidhi, anigu maanta manhaj ku sharaxi maaye, nimanka kale manhaj baynu nahay.
Wadaad Suudaani oon iskalaas ahaan jirnay oo ragga manhajkaa xambaarsan ahaa ee masaladaa manhajka loo dhiibay ayaa beri dambe uu da iska dhigay oo arkay inay meeshani faaruqto waxba ku jirin, ayaa tusaale cajiib uu ii sheego. Wuxuu igu yidhi, isaga laftiisu inu cid ka soo naqlinayaan u malaynaya, qofka shandad madow unbaa loo dhiibayaa buu yidhi. Markaasaa lagu odhanaya waa manhajkii ha furine saa unu hayo xambaarsanow. Shandadaa wuu sidayaa un qofkaasi oo iskuma furi kara. Hadduu yidhahdo niyo ma yar eegaa waxaa ku jira, waxaa la odhanaya waxbaa kaasi ah oo maaragtay ma hagaagsanin. Waa wax aan la furayn oo wax alliyaalo wax ku jira aan la garanayn. Manhajku hadduu caqiidadii yahay, dee kutubtii caqiidadu waa inoo qorantao waasitiyihii baa inoo qoran iyo kuwii kale lamidka ahaa. Haddii taa lagu kala duwan yahay oo kala muctaqad la yahay, dee waa baab kale oo de waxa wey midun baa sax noqonaysa oo muctaqadaadkii iyo fahamkii islaamka sidii saxaabadu ridwaanullahi calayhim baa sax noqonaya, khaasatan waxyaalaha ay dee diintu caddaysay ee aan ijtihaadiga ahayn. Ama dadkii waxyaalaha ijtihaadiga ah ku kala duwanaa ama ku kala duwanaa tandiim, yacni nidaamin, madarasadihii oo kale, madrasaduna miyaanay jamaaca haysan? Madrasad qof haysta wuu laga yaaba inay jirto qof keligii u haysto, laakiin madrasadan afar qof baa haysta, taa shan baa haysta, taa 10 baa haysta. Waa jamaaco. 10kani waa jamaaco, afartani waa jamaaco, saddexdani waa jamaaco. Maxay jamaaco ku yihiin? Madrasadaasay jamaaco ku yihiin oo ka dhaxaysa.